Shirkadda Sundus oo sanadihii u dambeeyey la mahadiyey faa'iidada ay bulshada u hayso iyo alaabaha tayada leh ay hayaan, mulkiilaha shirkadda Sundus, Maama Ruqiya, ayaa waxay bulshada kala duwan ugu baaqday inay alaabihii looga bartay iyo kuwo cusub oo ay kusoo kordhiyeen adeegyadii ay bixin jireen intaba ay diyaar yihiin, islamarkaasina aad ka helaysaan xarumihii aad uga barateen ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, meheradaha meherada Mother Store, meherada Sahre Sacad, meherada Aleel Business Center, halka aad magaalada Hargeysana ka helayso meherada Caalam Aljadiid Supermarket. Sidoo kalena Laascanood waxaad ka helaysaa meherada Almacruuf Shopping Center. Muqdishona waxaad kala xidhiidhaysaa lambarka 0025261690227 6. Shirkadda alaabaha aad ka helayso waxaa ka mid ah noocyada saliidaha oo ay ka mid yihiin saliidda joojinaysa timaha daadanaya kana hortagaysa bidaarta, kariimyada jidhka, uunsucuud iyo carfisooyinka guryaha lagu carfiyo, xawaashka casuumadaha. Dhammaan alaabahan oo dhani waxay kuugu diyaar yihiin shirkadda Sundus. Maama Ruqyo oo sharaxaad ka bixinaysa soona dhoweynaysa macaamiisha ku xidhan iyo bulshada kaleba waxay hadaladeedu u dhignaayeen sidan.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maanta waxaan rabnaa in aan warbixin ka bixino, insha Allah, Sundus Product, waxyaalaha ay soo saarto, si ayna bulshada u wada gaadho, insha Allah. Marka waxyaalaha ay soo saarto waxaa kamid ah saliidaha timaha nafaqeeya oo dadku mushkilado badan ay timihii ka cabanayaan, qof yar iyo qof weynba. Sidaa daraadeed baan waxaan jeclaystay inaan bulshada usoo kordhiyo bal wax mushkilada ka xalin kara. Markaa saliido ilaa dhowr nooc ah baan haynaa oo mid walba ay mushkilad xalinayso. Waxaan kaloon haynaa, inkastoo saliiduhu organic yihiin, waa saliiduhu waa organic, Sacuudi Arabiyan ka keenay. Markaa weelal waaweyn baan ku keenay, annagaa dib u habeynay oo markaa caagadahan idinku habeynay. Waxaan kaloon sameynay saliidaha qaar baa mixed ah oo isku jira, oo maaragtay marka laba saliidood ama saddex la isku daro wax fiican kasoo dhex baxaan, kuwaasina way ku jiraan. Saliidda ugu importantsan ee iminka dadku aada u isticmaalaan waxaa kamid ah saliidaasi organic ah oo castor oil ah ama zaytul kharwac. Waxa weeyaan aad bay dadka, dad badan oo maaragtay isticmaal iila soo xidhiidheen, way yidhaahdeen wax naga joogsaday timihii daadanayay. Marka habab loo marsadana way leedahay, insha Allah. Warbixinaha waxaan rabnaa inaan insha Allah idiin soo badin doono, ama nambaradeeda shaashada koran aad nagala soo xidhiiri doontaan si aan idinku faahfaahino. Waxaa kaloo kamid ah saliidda zaytu lowska oo zaytu lowsul xulwi ama almond oil, oo ah iyaduna timaha ka bisa cawlaanka iyo dadka ka cabanaya timahooda inay daciif yihiin, cawlana yihiin, oo timo quwo leh oo markaa midow ka dhigaysa. Waxaa kamid ah saliidii dacarta iyo maxay harta naarjin isku jira. Adigu saliiduhu way noocyo badan yihiin. Waxaa kaloo productigayga kamid ah kariimyo aan anagu sameyno, oo markaa kariimyadaasi alaabtaan ka diyaarinay Sacuudi Arabiyan ka keenaa. Waana saliido ay dadku aada, yani kariimya dadku aada ugu bogeen, khaasatan dadka aan had iyo jeer biyo faraha kula jira bay aada u caawinayaan, sida gabdhaha dhakhtarada ka shaqeeya oo kale ee mar walba farxalanaya iyo hablaha guryaha ka shaqeeya, aada buu u caawiyeen. Faraha soft buu ka dhigayaa, dildilaaca biyuhu ku sameeya anagu ka biinaya. Markaa faraha qura looma isticmaalo, jirka o dhan qofka wuu isticmaalayaa. Waxaa kaloo kamid a productiga iyaga uduga guryaha lagu carfiyo oon markaa Sacuudiga keenay, oon anagu isku dardarno, isku habaynay, cuudad iyo uunsiyo anagu aan isku habaynay, oo markaa uunsiyo fiican ay kasoo baxeen, dad badanna runtii ay nagu xidhan yihiin oo aada nooga qaataan. Waxaa kale oo kamid a productigeena kariimi cadar leh oo kariim cadar ah, oo yacni qofka waxweyn markuu qofku cadarkii uu isku buufiyo, in yar dabadeed jirhkiisa uu ka baxayaa. Laakiin kan waxaan u diyaarinay hab uuna jirhka ugu yar hadho, oo markaa kariim ahaan baan u habaynay. Qofkii jirhkuu marsanayaa, markaa wuu ku jirayaa. Halku qofku markuu dee dhidido uu riixad si kale ah ka dareemi lahaa, wuxuu dareemayaa udgoonkii laga sameeyey unbuu markaa dhididkiisa kasoo baxay, laana jirhkaa dib u qaadanaya. Waxaa kale oo kamida markaasi productigayaga xawaashiyada lagu udgiyo dheryaha, oon iyagana idiin diyaarinay, inkastoo qaarna noo soo socdaan alaabtoodii oon dhowaan soo saari doono. Oo waxaa kamid ah xawaashka lagu sameeyo oo dabiici ah, lagu sameeyo digaaga iyo kalluunka. Hadda kan noo yaala waa ku cumuum ah oo dhir kasta aad ku isticmaali karto, laakiin ku khaas ku ah insha Allah waan soo saari doonaa. Marka insha Allah wixii faahfaahin intaa ka badan Page-keena waad nagala soo xidhiiri doontaan, teleefoonadeedana insha Allah waad nagala soo xidhiiri doontaan. Qof kastana insha Allah waxaan u haynaa adeeg wanaagsan iyo inaan markaasi ku caawino wixii maragta khibrad aan leenahayna aan ku caawin karno biidni Illah insha Allah. Waxaan sidoo kale iminka uunsiga aan anagu diyaarinan habayno waxaad ku garan kartaa wuxuu leeyahay magaca productigayaga iyo ciwaankayaga, saasaad ku garan kartaa. Sidoo kale xawaashkan aan sameyno oo kale waxa weeyaan 10 xawaash buu ka kooban yahay oon anagu isku mixer garaynay oon isku hagaajinay si ay isku qaadanayeen. Anagu muddo badan baadhitaan ugu jirnay aan sidaan usoo saari lahayn. Waxaa sidoo kale saliidan oo kale baan rabay inaan idiin sharxo. Saliidan waa 7 saliidood oon isku darno oon isku diyaarinay. Markaa madaxa ayaa lagu masaaj garaynayaa, habeenkii baad marsanaysaa, aroortii maalinta labaad rabta inaad iska maydho waxaad samaysaa xinaad la isticmaalaysaa. Marka waa saliid aada u fiican oo u baahan inaad weegii maalin ku nafaqayso timahaaga, ood aad habeenkii timaha rootka kaga shubtood ku masaaj garayso, kabacdina aad markaad iska marisa aad xina iskaga aad la isticmaasho. Way naga istaagtay. Markaa shaamboogu wuxuu leeyahay kiimiko kulul baa ku jirta oo iyadu in badan koos garanaysa in timihii daataan. Markaa saabuunaha aan cadarka lahayn waad ka heli kartaan supermarketyada, saabuun aan cadar lahayn sida saabuun liishada oo kale. Aad bay u fiicantahay inaad timuhu qofka uu saliid ku nadiifiyo. Markaa saabuuntaasi uu total iska joojiyo shaambooga. Taana insha Allah waan idinku baraarujinaya. Kale oon rabaa inaan u sheego dadka macaamiisha igu xidhan iyo dadka insha Allah igu soo xidhmi doona in kareemyada iyo saliidaha iyo alaabta aan diyaarin wax kiimika aanay ku jirin oo khilqada Ilaahay u abuuray qofka ay bedelaya waxma wax u dhimaya inaanay ku jirin. Marka dhammaantiin soo dhawaada baan dalood ku soo dhaweynaya insha Allah.
Dhankeyga iyadna waxaa ka dareen celisay Caaisha oo ka mid ah gabdhaha sida dhow ugu xidhan shirkadda Sundus, islamarkaasina waxay warbixin kooban ka bixisay waxyaalaha ay kala kulantay shirkadda Sundus, waxayna hadaladeedu u dhignaayeen sidan.
Magacayga waa Caaisha Maxamed Nuur. Waxaan ka mid ahay dadka aadka u tirada badan ee ku xidhan productiga ay noo soo dejiso shirikadan Sundus. Waxaan isticmaalay saliidaheega iyo kareemyadeeda oon in badan ku xidhnaa. Runtii aniga iyo dadka kale ee isticmaalayba waxyaabahaan ku aragnay waxaa ka mid ahaa tayo aada u fiican. Waa asli, waa dabiici saliidaha halka aad ka arkaysaan oo dhan. Run ahaantii timuhu haddii ay go-ayaan ama ay daadanayaan ama ay daciif yihiin, saliidan ayaa kuu soo celinaysa nafaqada oo adkeynaysa timuhu. Markasta oo ay daciifaan waa markasta oo ay daataan. Saliidahan iyo kareemyadan ay soo saarto Sundus, saliidaha aan soo isticmaalay iyo kareemyada waxaa kamid ah kuwa maanta halka idinka muuqda. Gabigoogu waa dabiici, waa asli, oo waxa lainooga soo dejiyo Sacuudiga oo halkan lainoogu keeno. Oo waxaan raadinaynay faa-iidooyinka aniga iyo dadka kale isticmaalay aan kala kulanayba waxaa kamid ah inay timaha go-aya ay quweynayaan oo ay timuhu ayna kaa go-aynin mar labaad. Marka xalkii la raadinayay halkanaa laga helay. Sundus baa kuu haysa saliido tayo leh oo aada u wanaagsan bay kuu haysaa. Waan soo isticmaalay, waanan arkay wanaagooga iyo faa'iidadooda. Dad badan oo kaloo isticmaalna way la arkeen. Sidoo kale kareemaha halkan yaala aada u fiican oo nafaqa leh oo noocya leh oo gabdhaha dhalinyarta ee aniga oo kale iyo intii shaqaysa iyo inta waxbarataba ay qaadan karaan oo boorsooyinkooga ay ku qaadan karaan, iyo kuwo ay gurigooga iskaga marsan karaan. Kuwo kaloo cadar leh way yaalaan iyaguna oo aada u wanaagsan oo tayo leh. Kusoo dhawaadaan markaa ina leeyahay sharikada barta waa la bartay oo wadanka dhan way ka shaqeysaa. Idinkana hadda mar labaad baan idinku soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suxufi Cishqi, magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.